Wiilaa naga dhintay, wiil walaalkay ahaa la dilay, waa ka halkaas yaallo.
Waa la dilay, Madaalaa dilay.
Farmaajo ha soo noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado, dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo.
Shacab ah oo cabasho ka dhigaya halkan, islamarkaana cabasho ka ah xaquuqay sheegeen inay ka maqan tahay, ayaa waxaa halkan ku xabadeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Siday sheegeen, hal qof ayaa dhintay, saddex kalena dhaawac waaye. Dadka ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, waxaana ay dalbadeen in cadaalad ay helaan.
Waa la dilay, Madaalaa dilay, amarka Madaalow ku dhintay, Madaalaa dilay. Gobolkan Madaalo waayo ninka dhibaatada ku haayo. Madaala haddaan gobolka Banaadir laga qaadin, maxkamadda ciidamada qalabka sidana la geyn, wax socaaya ma leh. Ninka la yidhaahdo booliiska saldhigga Wardhiigley iyo degmada Wardhiigley ayaa ka dambeeyey dadka in la dilo, ayaa ka dambeeye, ayaa soo diray. Degmada Wardhiigley waxay kicisay shacabkan. Shacabkan waxaa deji karo Madaxweyne Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha. Kaso ka degi maayaan, saasay laamigu u taagnaahayaan.
Farmaajo ha soo noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado, Ninka Sheekh Shariif ha soo noqdo, dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo. Cadaalad darro. Farmaajo ha noolaado, ha soo noqdo, Sheekh Shariif ha soo noqdo, Xasan Sheekh ha dhaco.
Waxaan ka cabanaynaa degmada Wardhiigley, taliyaha Wardhiigley. Waxaan ka cabanaynaa masiirkayna aan helnaan cabasho u nahay. Annagoo masiirkayna u barraanbaxaynaa nala laayay. Waxaa nalaga laayay rag iyo dumar, waa nala laayay, maydaa noo yaal, dhaawacaa noo yaal. Annaga guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wardhiigley aan lahayn, waxaan lahayn waaxo, waxaan lahayn degmada Boondheere, intiiba masiirkeenna waa weyne. Xasan Sheikh waxaan ugu baaqaynaa masiirkeenna inuu noo oggolaado. Hadduu noo oggolaa waayana, qorayaan qaadanaynaa, gabdhaheennaa qaadanaya, dumarkeennaa qaadanaya, ciyaalkeennaa qaadanaya. Yuusuf Xuseen Madaale amar nooga yimid, aargoosho sow noo adeegsada Yuusuf Xasan Madaale. Wuxuu noo adeegsanaa Daa'uudaan isku haynaa Godoofaar, aargoodashow jooga, aargoosasho meeshaasay joogtaa. Hadda wiilaa naga dhintay, wiil walaalkay ahaa la dilo, waa ka halkaas yaallo. 20 jir caafimaad qabo waayo, dugsi sare ka baxa, shahaado jaamacadeed haysto.
Anaga maxaa taarget naga dhigay? Maxay taa sababta annaga xaquuqdeena kaliya loo luunsanaayo? Maanta haddii aan soo bannaan baxnay, ma abaalmarinaa noola dhiga anaga in dadkeeni, shacabkeeni la laayo oo la xabadeeyo? Waxa inta noo yaala waa meed, saddex qofoodna dhaawac ay ku maqan tahay. Annaga ma socono intoo hal qof ama hal gabar ee naga nooshahay, inta kama dhaqaaqayno. Ninka amarka dhiibana waa Faarax. Faarax xilkoo haayana annagaa iskale, annagaa iskale. Hal cid aan wax ugu taganaynana malaan. Degmada Wardhiiglay waxa nooga maqan oo xilahna uguma taganayno. Madaala annagana aabbo waay. Dembigan ka socda magaaladan ka socda oo banaanbaxaan ka socda iyo dilkaan ka socda, Saynab Xaafse iyo waxaa lagula xisaabtamaa Madaale. Annagana haddii noola maleeyo inaan hurudno, ma hurudno, cid hurdana ma nihi. Diyaarna waxaa u nahay, waxaa diyaar u nahay gabar intay naga nooshahay inaana meeshaan xaqeen aana ugu tagin.
Hadda wiilaa naga dhintay, wiil walaalkay ahaa la dilo, waa ka halkaas yaallo.
Waa la dilay, Madaalaa dilay.
Farmaajo ha soo noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado, dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo.
Shacab ah oo cabasho ka dhigaya halkan, islamarkaana cabasho ka ah xaquuqay sheegeen inay ka maqan tahay, ayaa waxaa halkan ku xabadeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Siday sheegeen, hal qof ayaa dhintay, saddex kalena dhaawac waaye. Dadka ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, waxaana ay dalbadeen in cadaalad ay helaan.
Waa la dilay, Madaalaa dilay, amarka Madaalow ku dhintay, Madaalaa dilay. Gobolkan Madaalo waayo ninka dhibaatada ku haayo. Madaala haddaan gobolka Banaadir laga qaadin, maxkamadda ciidamada qalabka sidana la geyn, wax socaaya ma leh. Ninka la yidhaahdo booliiska saldhigga Wardhiigley iyo degmada Wardhiigley ayaa ka dambeeyey dadka in la dilo, ayaa ka dambeeye, ayaa soo diray. Degmada Wardhiigley waxay kicisay shacabkan. Shacabkan waxaa deji karo Madaxweyne Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha. Kaso ka degi maayaan, saasay laamigu u taagnaahayaan.
Farmaajo ha soo noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado, Ninka Sheekh Shariif ha soo noqdo, dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo. Cadaalad darro. Farmaajo ha noolaado, ha soo noqdo, Sheekh Shariif ha soo noqdo, Xasan Sheekh ha dhaco.
Waxaan ka cabanaynaa degmada Wardhiigley, taliyaha Wardhiigley. Waxaan ka cabanaynaa masiirkayna aan helnaan cabasho u nahay. Annagoo masiirkayna u barraanbaxaynaa nala laayay. Waxaa nalaga laayay rag iyo dumar, waa nala laayay, maydaa noo yaal, dhaawacaa noo yaal. Annaga guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wardhiigley aan lahayn, waxaan lahayn waaxo, waxaan lahayn degmada Boondheere, intiiba.
Masiirkeenna waa weyne. Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa masiirkeenna inuu noo oggolaado. Hadduu noo oggolaa waayana, qorayaan qaadanaynaa, gabdhaheennaa qaadanaya, dumarkeennaa qaadanaya, ciyaalkeennaa qaadanaya. Yuusuf Xuseen Madaale amar nooga yimid, aargoosho sow noo adeegsada Yuusuf Xasan Madaale. Wuxuu noo adeegsanaa Daa'uudaan isku haynaa Godoofaar, aargoodashow jooga, aargoosasho meeshaasay joogtaa. Hadda wiilaa naga dhintay, wiil walaalkay ahaa la dilo, waa ka halkaas yaallo. 20 jir caafimaad qabo waayo, dugsi sare ka baxa, shahaado jaamacadeed haysto.
Anaga maxaa taargad naga dhigay? Maxay taa sababta annaga xaquuqdeena kaliya loo luunsanaayo? Maanta haddii aan soo bannaan baxnay, ma abaalmarinaa noola dhiga anaga in dadkeeni shacabkeeni la laayo oo la xabadeeyo? Waxa inta noo yaala waa meed, saddex qofoodna dhaawac ay ku maqan tahay. Annaga ma socono intoo hal qof ama hal gabar ee naga nooshahay, inta kama dhaqaaqayno. Ninka amarka dhiibana waa Faarax. Faarax xilkoo haayana annagaa iskale, annagaa iskale. Hal cid ah wax ugu taganaynana malaan. Degmada Wardhiigley waxa nooga maqan oo xilahna uguma taganayno Madaala. Annagana aabbo waay dembigan ka socda magaaladan ka socda oo banaanbaxaan ka socda iyo dilkaan ka socda. Saynab Xaafse iyo waxaa lagula xisaabtamaa Madaale. Annagana haddii noola maleeyo inaan hurudno, ma hurudno, cid hurdana ma nihi. Diyaarna waxaa u nahay, waxaa diyaar u nahay gabar intay naga nooshahay inaana meeshaan xaqeena aana ugu tagin.
Maxamed Axmed Soomane, RS TV, Muqdisho.
Hadda wiilaa naga dhintay, wiil walaalkay ahaa la dilo, waa ka halkaas yaallo.
Waa la dilay, Madaalaa dilay.
Farmaajo ha soo noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado. Dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo.
Shacab ah oo cabasho ka dhigaya halkan, islamarkaana cabasho ka ah xaquuqay sheegeen inay ka maqan tahay, ayaa waxaa halkan ku xabadeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Siday sheegeen, hal qof ayaa dhintay, saddex kalena dhaawac waaye. Dadka ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, waxaanay dalbadeen in cadaalad ay helaan.
Waa la dilay, Madaalaa dilay. Amarka Madaalow ku dhintay, Madaalaa dilay. Gobolkan Madaalo waayo ninka dhibaatada ku haayo. Madaala haddaan gobolka Banaadir laga qaadin, maxkamadda ciidamada qalabka sidana la geyn, wax socaaya ma leh. Ninka la yidhaahdo booliiska saldhigga Wardhiigley iyo degmada Wardhiigley ayaa ka dambeeyey dadka in la dilo, ayaa ka dambeeye, ayaa soo diray. Degmada Wardhiigley waxay kicisay shacabkan. Shacabkan waxaa deji karo Madaxweyne Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha. Kaso ka degi maayaan, saasay laamigu u taagnaahayaan.
Farmaajo ha soo noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado. Ninka Sheekh Shariif ha soo noqdo. Dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo. Cadaalad darro. Farmaajo ha noolaado, ha soo noqdo. Sheekh Shariif ha soo noqdo. Xasan Sheekh ha dhaco.
Waxaan ka cabanaynaa degmada Wardhiigley, taliyaha Wardhiigley. Waxaan ka cabanaynaa masiirkayna aan helnaan cabasho u nahay. Annagoo masiirkayna u barraanbaxaynaa nala laayay. Waxaa nalaga laayay rag iyo dumar, waa nala laayay, maydaa noo yaal, dhaawacaa noo yaal. Annaga guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wardhiigley aan lahayn, waxaan lahayn waaxo, waxaan lahayn degmada Boondheere, intiiba masiirkeenna waa weyne. Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa masiirkeenna inuu noo oggolaado. Hadduu noo oggolaa waayana, qorayaan qaadanaynaa, gabdhaheennaa qaadanaya, dumarkeennaa qaadanaya, ciyaalkeennaa qaadanaya. Yuusuf Xuseen Madaale amar nooga yimid, aargoosho sow noo adeegsada Yuusuf Xasan Madaale. Wuxuu noo adeegsanaa Daa'uudaan isku haynaa Godoofaar, aargoodashow jooga, aargoosasho meeshaasay joogtaa. Hadda wiilaa naga dhintay, wiil walaalkay ahaa la dilo, waa ka halkaas yaallo. 20 jir caafimaad qabo waayo, dugsi sare ka baxa, shahaado jaamacadeed haysto.
Anaga maxaa taargad naga dhigay? Maxay taa sababta annaga xaquuqdeena kaliya loo luunsanaayo? Maanta haddii aan soo bannaan baxnay, ma abaalmarinaa noola dhiga anaga in dadkeeni shacabkeeni la laayo oo la xabadeeyo? Waxa inta noo yaala waa meed, saddex qofoodna dhaawac ay ku maqan tahay. Annaga ma socono intoo hal qof ama hal gabar ee naga nooshahay, inta kama dhaqaaqayno. Ninka amarka dhiibana waa Faarax. Faarax xilkoo haayana annagaa iskale, annagaa iskale. Hal cid ah wax ugu taganaynana malaan. Degmada Wardhiigley waxa nooga maqan oo xilahna uguma taganayno Madaala. Annagana aabbo waay dembigan ka socda magaaladan ka socda oo banaanbaxaan ka socda iyo dilkaan ka socda. Saynab Xaafse iyo waxaa lagula xisaabtamaa Madaale. Annagana haddii noola maleeyo inaan hurudno, ma hurudno, cid hurdana ma nihi. Diyaarna waxaa u nahay, waxaa diyaar u nahay gabar intay naga nooshahay inaana meeshaan xaqeena aana ugu tagin.
Maxamed Axmed Soomane, RS TV, Muqdisho.